Anigoo ah Cali Cabdulla Sheekh Cali Jimcaale oo loo yaqaano Cali Geele.
Ninkan aad arkaysaan waa Cali Geelle oo xur ah, bannaanka taagan oo hadlaayo, sheeganayana in xabsigii laga soo daayay. Muuqaalkiisoo dhammaystiran waan kula wadaagi doonaa. Waxaan ku xasuusinayaa marka hore inaad barta YouTube-ka aan ku leeyahay Abwaan Taqile inaad igula saaxiibto, sababtoo ah muuqaalada ayagoo dheerdheer halkaas ayaan soo dhigaa oo halkaas ayaan dadka kula wadaagaa. Maalmahana halkaas ayaa shaqo culus iyo dardar xoog leh ay ka socotaa, maadaama aan muuqaalada halkaas ku bilaabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe dhahato si aad ula socoto muuqaaladeydii aad iiga barateen oo aan idinla wadaagi jiray. Marka hore muuqaalka Cali Geelle ila daawo.
Baaqaan soo jeediyaha aniga maaragtay, tallaabta layga qaaday mid loo tashada ma ahayn, mid loo tashada ma ahayn. Raggaa ku fududaaday, beel deris aan nahay ka tirsan ama ka dhashay waa ku fududaadeen. Ciday kala tashadeen iyo cid la ogeed ma jirin. Inaan lagu qaldoomin oo aan loo qaadan in beeshaas ay ka midaysneed oo
Sida aad arkaysaanba, ninkaas waa Cali Geelle oo maalmo ka hor hadalhayn ay ka dhalatay xirigiisa. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa lasoo dhigay iyadoo lagu sheegayo in ay soo qabteen ciidamada Macaawisleyda ee ku sugan aagga degmada Ceeldheer iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay howlgal qaadeen, kadibna ay ku soo qabteen ninkan oo ay telefishinka qaranka lagu sheegay ama lagu qoray inuu ka tirsan yahay khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Haddaba ninkan, sida aad baraha bulshada kala socoteen ama aad xogtiisa hayseenba, markii la soo qabtay waxaa dhalatay in labadii beel ee walaalaha ahaa ee Waceysle iyo Mursade ay dad iska qafaashaan oo ay isqabqabsi dhexdooda ah ou ka dhasho ninkan xirigiisa. Haddaba ninkan magaalada Muqdisho ayaa la keenay, dhowr maalin ayuuna ku xirnaa. Sidiisina xala ayuu soo hadlay asagoo sheegayo inuu bannaanka joogo, xurna yahay, xabsigiina laga soo daayay. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan xabsiga wax dhibaato ah loogu geysan oo intuu xabsiga uu ku jiray wax handadaada iyo wax dhibaata uusan la kulmin. Sidoo kale wuxuu sheegay, sida aad muuqaalka ku aragteenba, ninkan in macnaha xirigiisa ay ku fududaadeen qayb ka mida beesha Wacaysle, asagoona labada beel ee Wacaysle iyo Murusade ugu baaqay in ay xaaladda dejiyaan, sidoo kale wax dhibaataana aan laysu geysan. Sidoo kale xaalkiisana uu aad u wanaagsan yahay, diris wanaag iyo iswalaashina oo ugu baaqayo. Wuxuuna sheegay inay weligoodba ay dad diris ah oo diris wanaag uu ka dhexeeyey, ood wadaag ah, dhalyo wadaag ah ay ahaayeen, ayuu sheegay Cali Geelle. Sida hore aan kugu sheegaba ama aad idinkaba aragteen, Cali Geelle waxaa lagu soo bandhigay telefishinka qaranka iyadoo lagu sheegayo in uu ka tirsan yahay khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Xalay waxaa lasoo dhigay baraha bulshada dad ay khaas u leeyihiin, lama soo dhigin telefishinka qaranka. Sidoo kale dowladdana kama hadlin oo ma dhihin ninkii maalmo ka hor aan soo xirnay tuhunkii laga qabay waa la xaqiijiyey, Shabaabna ma noqon. In ay ka hadli doonto lama oga, laakiin hadda muuqaalkan la arkay wuxuu tilmaamayaa in baraha bulshada ee khaaska loo leeyahay lagu baahiyo muuqaalkiisa, laakiin dowladda wax wara aysan ka soo saarin oo aysan sheegin. Marka dadka ayaa waxay isweydiinayaan, dowladda miyaa ku fududaatay oo dowladda miyaa macnaha Macaawisleyda wixii ay soo gacan geliyeen ayagoon ka fiirsan miyay iskala soo carareen oo xabsi ay isaga tuureen? Sababtoo ah dowladda waxaa laga rabaa qofka markay fal argagixisanimo ama fal dembi ah ay ku tuhmayso inay marka hore soo xaqiijiso, kadibna ay soo baahiso. Sidaad ogsoon tihiin, dowladdu qofka markay soo qabato, isla markii qofkii oo eedaysana ah oo dembigii lagu caddayn ayay baraha bulshada soo dhigtaa, oo qofkii ayay macnaha wejiga ka wasaqaysaa, oo qofkii oo macnaha tuhmana ah ayay dowladdu soo bandhigtaa. Sidaad ogsoon tihiinna, Macallin Mahdi ayaa maalmo ka hor la weydiiyey su'aal aheeday: "Macallin, dadka aad soo qabataan oo isla markii aad baraha bulshada aad kula soo cararaysaan oo dowladda ay kula soo cararayso, qofkiion dembigiiyo saxa aan lagu hayn oo tuhmana ah, maxaad ka leedahay?" Kadib waa ka gaabsaday oo wuxuu yidhi: "Arrintaas kama hadli karo, munaasabkeeda aan uga hadlaana hadda ma joogo." Marka ninkan horta asiga afkiisa wuxuu ka sheegay in nabadoonno iyo saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan 3 iyo 9 Oo beesha Murursado ah in ay macnaha soo deeyeen, aanan loo kala harin oo maalmihii uu xirnaa aan laga jiifan. Laakiin dowladda Soomaaliya oo telefishinka qaranka macnaha ay ku baahisay, siday macnaha macquul ku noqon karta ayaa la isweydiinayaa in dowladda fudeed noocaasa ay samayso, maadaama ninkii hadda uu bannaanka joogo, wax tuhunaana aan lagu haynin, dowladdana ay biri yeelin. Marka dadka waxay leeyihiin, maadaama markii hore si qalada ay u qabatay oo dowladda si qaldan macnaha ay u xirtay, haddana uu bannaanka joogo, macnaha maxay hadda raaligelin uga bixi weysay oo ay dhihi weysay ninkii maalmo ka hor aan Shabaab ku sheegnay Shabaab ma noqon oo bannaanka ayaa la keenay? Mase ninkii oo Shabaab ah oo shabaabnimadii macnaha ku caddaatay ayay macnaha dowladda iska sii daysay? Dadki macnaha waa ku wareersan yihiin oo hadalladaasoo dhan ayay macnaha isla dhex marayaan. Laakiin markii si loo fiiriyo, dadku waxay leeyihiin oo sida ugu badan falcelinta laga bixinayo waxay tahay ninkan in afduub lagu heystay, waxa lagu sheeganay ou shaqo ku lahayn. Sababtoo ah macquul ma naqon karta dowlad dhan inay nin Shabaab inta xirato haddana dib ay isaga sii daysa, macnaha iyadoonan wixii loogu talagalay iyo dhaqan celintii loogu talagalay iyo wixii macnaha uga argagixisada uga dadka la shaqeeya uga aadanaa iyadoona marsiin inay iska sii dayso macquul ma ahan. Laakiin dowladda waa ku fudaatay ayaa la leeyahay, kamana fiirsan macnaha ciidamada Macaawisleyda wixii ay soo gudbiyeen kama aysan fiirsan. Marka Cali Geele kulley hadda bannaanka ayuu taagan yahay, labada beel ee walaalaha ahna wuxuu ugu baaqayaa nabad ayuu ugu baaqayaa, nabadoonnimadana waa ay ka muuqataa, maadaama uu macnaha wax qalalaas ah, afduubaa lay haystay, waa lay dhibaateeyey, maadaama uusan dhihin nabadoonnimo, nabad si nabadoonnimo ayuu u hadlay. Inta hadda aan ka aragno kulley wixii jirana iyo wixii hoosena way soo bixi doonaan, inkastoo dowladda aysan ka hadlin arrintaana. Waxaad moodaa in si hoose loo dhaqay, laakiin dowladdu sidaanoo kale macnaha fudeed ayay ku tahay in qofka macnaha la ijaafeeyo oo asoon khawaarijta arxanka dara uu ka tirsan, khawaarijtu ka tirsan yahay saan waaye. Warkana tafaftir ayuu u baahan yahay, in warka la tafaftiro oo waxa la soo gudbinaya macnaha dowladda ay ka fiirsato. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, muuqaalka meel dheer ha la gaarsiiyo. Mahadsanidin.